Gundhiga Guddoonka Islaamka, bogga 37aad. Dhibaatada badiilka. Kolka ay afka ciidda dareen kacdoonkii Guga Carbeed, dadka badankiisa waxay dareemeen inay jirto dhibaato weyn oo la xiriirta siyaasadda, sababtoo ah waxaa muuqatay kala qaybsanaan bulsheed oo weyn oo xagga nidaamka siyaasadeed ah, oo ay tahay in tiirarkeeda la adkeeyo, nidaamka bulshooyinkeeduna ay yihiin Muslimiin. Dhan kale, aragtida khilaafada ama ismaamulka Islaam waa fikir soo jiitay in badan dhalinyarada oo ka mid ah. Dhibtuna waxa ay tahay in xilligii Khulafada Raashidiinta uu ahaa xilli astaysan oo yididiilo mug weyn, inkastoo uu qarniyo oo qarniyo laga joogo. Balse maanta waayuhu way isbedeleen, mugga dowladduna wuxuu noqday mid aad u weyn. Halkii aan ku cabbirno dowladda shirkad, kolkaas hawsha ay u baahan tahay maamulidda shirkad ka howlgalaan shaqaale gaaraya 4 milyan, sida shirkadda Toyota, way ka duwan tahay. Waxa ay u baahan tahay maareynta goob ay shan shaqaale joogaan. Waxaad ku sii dartaa saqaafadda ay xambaarsan yihiin bulshooyinka Islaamka ma ahan saqaafo Islaam oo barax la oo waxaa jira qaybo la dhacsan fikirka sooyaalka Islaamka, bal ee waxaad ka helaysaa kuwo xiise gelinaya waaya aragnimada xukun reer galbeedka, taas oo salka ku haysa dimuqraadiyadda, liberaaliyadda iyo hantigoosadka. Waxaa kaloo jira qaar u janjeera dhanka garabka bidix yasaariga, halka laga helayo bulshada dad badan oo aan garanaynin waxa ay doonayaan, isla markaa aanan fahanba ka haysan waxyaalahaas aan soo sheegnay. Dimuqraadiyaddu waxay sugtay oo ay siisay qadar la taaban karo oo guul, joogtayn iyo deganaansho dadyow badan oo dunida ku sugan. Balse dhanka kale, nidaamka dimuqraadiyaddu wuxuu siinayaa qofka xuquuqda sharci dejinta, xaaraantinimeynta wax xalaal ahaa iyo oggolaanshaha wax xaaraan ahaa. Innaguna waxaan aaminsanahay madax bannaanida shareecada. Sidaa awgeed xaq uma laha baarlamaan ama xukuumad toona in ay sharciyeeyaan wax baal marsan waxa ay rumaysan yihiin Muslimiinta ama waxay haystaan dhanka diinta ka ah daruuri. Sidoo kale dimuqraadiyaddu waxay leedahay ceebo tiro badan oo ku dhisan kala xukminta sanduuqyada codbixinta, halka waaya aragnimadu aadanaha uu leeyahayna. Waxaa cadaalad dara ka mid ah xilliyada doorashada madaxweynaha ama baarlamaanka ama in aqoon-yahan, khabiir iyo siyaasi xirfadiisu sareyso lala simo mid ummi ah, aqoon ka ardan, isla jeerkaasna wax matare ah, kaas oo aan mudnayn wax doorashaba ah. Dhanka kale, dimuqraadiyadda waxaa udub dhexaad u ah oo aysan arrinteedu toosnayn ilaa la sameeyo mooyaane waa xisbiyada siyaasadeed oo iyagana u taagan faafinta wacyiga siyaasadeed iyo barista dadka xuquuqdooda iyo waajibaadka saaran. Se waxaa sugnaatay sidoo kale in xisbiyeenta ama u kala qaybinta bulshooyinka xisbiyo ay galaafato midnimadooda, isla markaasna ay ka horeyso kala qoqobnaantooda iyo ka hurinta meelo badan oo noloshooda ka mid ah colaad iyo nacayb wixii la mid ah. Marka waxaa la dhihi karaa waxaan la daalaa dhacaynaa dhibaato dhab ah kolka la joogo Xulashada nooca nidaamka siyaasadeed ee buuxinaya baahiyaha qofka muslimka ah ee casrigan nool, sida baahiyaha xagga xorriyadda, sharafta, cadaaladda, amniga, horumarka, dhowrsanaanta iyo xasiloonida, iyada oo la waafajinayo caqiidadiisii, mabaadi'diisii waaweyn oo uu aaminsan yahay. Dhanka kale, wax kasta oo uu aadanaha soo saaray marka laga hadlayo nidaamyada heerka nolosha oo dhan oo la xiriira waa mid gaabis ku jira una baahan horumarin joogto ah. Had iyo jeer waa ay fududahay in la dhaleeceeyo nidaamyada siyaasadeed, laakiin way adag tahay in la soo saaro nidaam ka hufan cilladaha aan ku soo aragnay nidaamyada kale. Tanna waxay laga maarmaan ka dhigaysaa in la aqbalo nidaamyada kala dhantaalan, kadibna dadaal lagu bixiyo kadibna hagaajintooda iyo toosintoodaba. Si kastaba xaalka ha ahaadee, waayo aragnimada adduunka ayaa leh dhammaan waddamada iyo dadyooga adduunka oo dhan waxay soo mareen loolan qaraar oo ku aadan isku dhacyada awoodeed iyo awood qaybinta. Guuldarooyinka arrimahaas lagala kulmay ayaa ka badan guulahooda. Sidaas darteed, suurtagal nooma noqonayso in dunida ka soocano ama aan goonigoosad ka noqono. Muhiimadduse waxay tahay inaan qeexno nidaamka siyaasadeed oo aan doonayno oo aan jaangoyno waxa aan ka digayno, kadibna waa in aan ku dhaqaaqnaa waddada dib u hagaajinta siyaasadeed iyo tan bulsheed, inagoo ka duulayna waxyaabaha aan horay u soo joognay. Waddada loo maro horumarinta nidaamyada siyaasadeed iyo kuwa bulsho waa waddo aad u dheer oo qaadata tobannaan sano, kadib rogaal celinteedana lama fogeysan karo, balse waxaa shaqada fududeynaya ayaa ah in wax ka qabashada arrimaha xukunka iyo awoodda ay tahay arrin caalami ah oo ay ka buuxaan tijaabooyin waaya aragnimo, guulo iyo guuldarooyinba. Waa inaan ka faa'iidaysano waxaas oo dhan si aan u horumarino nidaam siyaasadeed islaami ah la jaanqaadaya aragtideena nolosha, kaas oo xaqiijinaya himilooyinka qofka muslimka ee casriga nool, isla jeerkaasna buuxinaya baahiyihiisii ruuxiga ah iyo kuwa maadiga ah. Arrintaana inkastoo ay adag tahay, misena weli waxaa ku jirta xayndaabka suurtagalnimada. Khilaafada dhul dul mise dux. Marka aad milicsato sooyaalka islaamka oo idil, khilaafadii Raashidiinta waxay soo ahayd mid ay muslimiinta diiradda saaraan, qalbiyadoodana aad ugu weyn, sababtoo ah waxay tahay booska iyo magaca ay ku lahaayeen islaamka khulafadii Raashidiinta. Sababtoo ah sababta labaad waa mirihii ay beereen khulafadu marxaladaas iyo daryeelkii ilaa ay ka noqdeen mirahaasi kuwa dhugcay oo la mahdiyey garashadooda. Dhanka kale, sooyaalka wuxuu ka marakacayaa in ay jireen dad ka faa'iidaysanayay magacan quruxda badan astaanta ah ee khilaafada siday ugu suuq geystaan naftooda, fikradooda iyo kooxdoodaba. Wayna adag tahay in la helo xilli xilliyada ka mid ah, hadduu jirayna waxay muslimiinta la noolaayeen qof isu caleema saaray khaliif oo adeegsanayay awooddii khaliifka. Waayuhu wuxuu ina tusayaa in dhibka aadanaha uu ahaa muddo dheer kala soocidda muuqa sare iyo nuxurka. Mararka qaar waxaa xoogga la saarayay dusha, waxaana la mooganaa duxda. Marna waxaa la xiiseynayay nuxurka oo waxaa la hilmaamay muuqa sare. Labadaas xaaladood waxay u dhexeeyaan mar kasto khalkhal ama gaabis Micnaha guud arrintanna waxaan ku tilmaami karnaa qodobadan soo socda. 1. Haddaan eego sababta ka dambeysa in muslimiinta ay ku xirnaadaan khilaafada, waxaan ogaanaynaa in ay ixtiraamayeen macnawiga iyo qiimka ay muujinayeen khulafadii raashidiinta, isla markaana dadku waxay ixtiraamayeen mabaadi'da nidaam ee hogaaminayay, waxayna ku dhisnaayeen khulafada iyada oo aan la eegin oo la eegeynin la eegin tabaha ay u maamulayeen arrimaha dadka ay hogaaminayeen raacyadooda. Tusaale ahaan, Cumar Eebaha ka raali noqday habeenada qaar waxa uu ku wareegi jiray magaalada si uu ugu kuurgalo waxyaalaha ka qarsoon ee ku saabsan xaaladaha dadka uu maamulo, maadaama uusan ku filnaanin waqtigii maalinta si uu ugu adeego danta muslimiinta. Wuxuu ka jaray waqtigiisii nasashada iyo kii qoyskiisa waqti dheeri ah oo ugu gol leeyahay in uu fuliyo wax uu aaminsan yahay inay waajib ku tahay fulintiisa. La socodka arrimaha raaciyada iyo hubinta si joogto ah looga warqabo xaaladda qof kasta oo jawharadda iyo nuxurka. Tanse waxaa lagu samayn karaa qaabab kala gedisan iyadoo waqtiga loo eego xilligeena maanta oo kale. Madaxweynaha ama hogaamiyaha waddan ballaaran wuxuu u baahanayaa hay'ad ka kooban 1000 qof, kuwaas oo yoolkooda uu yahay in ay sameeyaan wixii Cumar uu falay, iyadoo weliba loo fulinayo si ka sii ballaaran tiisa, saxna ah shaqadiisuna. Madaxweynaha ama hogaamiyaha waa in uu ka jaro qayb ka mid ah habeenkiisa si uu ula socdo shaqada hay'addaas iyo in uu hubiyo in ay si sax ah u gudanayso shaqadeeda. Isdabamarka habeenada iyo maalmuhu waxay saameyn ku yeeshaan tabaha, qaababka muuqda iyo dhammaan habsami u socodka qadiyadda sababo la xiriira awood la'aantooda ku aadan la qabsiga duruufaha iyo xogaha cusub, iyo weliba sababo la xiriira waxyaalaha horumarka ilbaxnimo ay la yimaadaan ee la xiriira waddooyinka, habka iyo farsamooyinka ka waxtar badan sida fudud loo isticmaali karo. Balse mabaadi'da iyo qiyamka waaweyn waxay ka qoto dheer yihiin sida buuraha adag ay ugu xidhiidhsan yihiin dhulka. Taasna waxaa sababta ay weli u sii mudan yihiin mabaadi'da iyo qiyamka ku xirnaansho iyo in loo adeego. 2. Fursaduhu waxay ogolaanaysay in xilliyadii khaliifadii muslimiinta ah in ay si furan u mushaaxaan dhulka lana ballaariyo dowladda islaamka iyadoo loo marayo dhaqdhaqaaqyadii furashada ee socday muddada dheer. Taasina waxay ahayd meesha ay muslimiinta ku tanaadeen, waayo dhaqdhaqaaqyadii furashada waxay ahaayeen waddada ugu habboon ama mararka qaarkooda u furneyd si dunida oo dhan loo gaarsiiyo fariinta islaamka. Sababtaas darteed ayayna u abuurtay boqortooyo islaami ah, taas oo marxaladda qaarkeeda ku fiday soohdimaha Shiinaha ilaa iyo buuraha Mayernes ee waqooyiga Andalus. Haa, duruufaha dunida ka jiray xilligaas taas way ogolaanaysay, laakiin maanta waa wax aan suuragali karin. Dowlad kasta oo maanta waxay ka dhigan tahay dhisme ka jira dhulka, kaas oo aan suurtagal ahayn in loo fidiyo dhanka midig ama bidix, sababtoo ah wuxuu waxyeeleynayaa dhismaha xiga. U fiditaanka xagga sare waa suuragal, balse iyadana waxaa xukuma sharciyada dhulka, kaas oo dadka degan u oggolaanaya oo keliya dhismayaal kooban. Xaaladeeduna maanta waa sidaas oo waxaa laga yaabaa in ay maalin uun isbeddesho.
Haddaba sideen ku gaari karnaa nuxurkii midnimadii muslimiinta dhexdooda ahayd oo ay abuureen khulafadii Raashidiinta? Waxa maanta suurtagalka ah waa midnimo federaal ku dhisan ama waxa loo yaqaano suuq wadaagga, common market. Intaas oo lagu daray midnimo guud iyo mashaariicda mideyn karta dadaalka shaqooyinka muslimiinta wadamada Khaliijka waxay sii qoto dheereyn karaan xiriirka ka dhexeeya iyaga. Dalalka Shaamna midba midka kale ayuu iskaashi la yeelan karaa iyo weliba muslimiinta dariskooda sida Turkiga. Sidoo kale waxaa suurtoobi karta muslimiinta ku nool Bariga Aasiya, Waqooyiga Afrika, Yurub, qaarad oo ka ah Hindiya in ay sidaas oo kale sameeyaan. Runtii tani waa mid ka mid ah arrimaha ugu adag, waxayna u baahan tahay sidii lagu gaari lahaa rabitaan siyaasadeed iyo mid bulsheed iyo sidoo kale waqti, dulqaad iyo dadaal. Haddaba waqtigu wuxuu inaga soo mari karaa isagoo leh muuq qurux badan oo muhiim ah, laakiin nuxurka ayaa waayaya markasta. Nuxurkaas ayaan ah midnimada, iskuduubnimada iyo iskaashiga, wanaagga iyo alla kacabsiga. Sida ugu wanaagsan uguna macquulsan, Ilaahay kuma cusleeyo nafta wax aysan karin. 3. Waxaa laga wariyey Imaam Maalik binu Anas, Allaha u naxariistay, in uu yidhi: ummaddan teeda ugu dambeysa kuma hagaagayso wixii ay ku hagaagtay midoodii ugu horreysa maahane. Hadalkani waa sax waana xaq, se waxaa loogula jeedaa waa mabaadi'da aasaasiga ah sida ikhlaaska, dhowrsanaanta, aqoonta diinta, nafhuridda iyo iskaashiga khayrka. Muuqa sare iyo tabaha kolka la joogo se kuma xirna xukun hore, balse muhiimaddu waxay ku tiirsan tahay awoodda ay u leeyihiin qaababkaas ama tabahaasi. Awoodda ay u leeyihiin qaababkaasi ama tabahaasi xaqiijinta yoolka la doonayo in laga gaaro. Tusaale ahaan, baycadu waa qaab lagu muujiyo ku qanacsanaanta dadka ku aadan cidda xukumaysa. Sidaa darteedna waxay noqon kartaa hab ku habboon oo lagu muujiyo raalli ahaanshahaas. Sidoo kalena codbixintu waxay noqon kartaa hab ku habboon, halka is-afgaradkana sidoo kale uu noqon karo, maadaama ay ka dhici karo deegaanka arrimahooda cakiran ay cakiran yihiin. Haddaba waa la ixtiraamayaa, waana mabaadi'da waa la ixtiraamayo, waana mabaadi'da, ma ahan tabaha la adeegsanayo. Jiritaanka khilaafadu waxay ahayd tijaabo weyn oo barakaysan, laakiin ma ahayn mid xiran ama kama dambays ah, maadaama habka xukun ay ku dhaqmayeen khilaafadii Raashidiinta, Allaha ka raali noqday, uusan ahayn hab ku habboon waqti walba iyo goob kasta, balse taa beddelkeedu waxay ahayd dadaal ay bixiyeen rag ka mid ah hogaamiyaasha iyo aqoon-yahanada ummaddaas. Waxaana cad in lagu doortay mid kasta oo ka mid ah afartii khulafo hab u gaar ah oo ay dhammaantooda ugu dambeyn waxay dooranaysay ummadda ama cidda ay u fududahay in lala kulmo oo beecada lala galo. Kala duwanaanshaha farsamooyinka iyo qaababka ay raaceen waxayna siinayaan tilmaamooyin cadcad ah oo hogaamiyaha muslimka ahi had iyo jeer uu raadiyo waddada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo raalli ahaanshaha Eebbe kor ahaaye, uuna ku gudi karo danaha dadka doortay. Marka iftiinka ijtihaadka ka imaado ummad ummadda ka mid ah oo ay daboosho fadhiidnimadu, waxay ummaddaasi dib u milicsataa iskudayadii ka horreeyey, waxayna ku eegaan raggii ka horreeyey indho buunbuunineed halkii ay ka raadsan lahaayeen tabo cusub oo ay ku gaari karaan himilooyinkii iyo maslaxadii kuwii ka horreeyey.
Ka shaqaynayay gaaridooda. Nasiib daro, taasna waxay ku dhacday maanta muslimiinta. Saxaabadu waxay la kulmeen waxay saxaabadu way kulmeen kadibna geeridii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam, si ay u doortaan qof hogaamiye u noqda. Waxaana xusid mudan in uusan jirin nas kama dambeys ah ama dardaaran cad oo qof gaar ah xadidaya. Kolkaasna waxaa la gudboonaatay in ay wada tashadaan oo wada hadlaan si ay u doortaan shaqsi kulansaday aaminnimo, diin, anshax, awood, karti, si ay u ilaaliyaan midnimada awooddooda iyo isku haynta. Isla yoolashaas ayayna ahaayeen kuwii ay doonayeen in ay gaaraan markii ay beecada la galeen khulafadii kale, balse waxay tixgelinayeen duruufaha ku hareeraysan doorashada khaliif kasta. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii khilaafada islaamku fidsanaan lahayd 500 oo sano, imise waddo ama qaabab ayay muslimiintu haysan lahaayeen kolka ay dooranayaan khaliifka ay u muujinayaan ku qanacsanaantooda? Waxaa suurtagal aan lahayd kala xulashada dhowr marxaladood, sida dadka guud in ay doortaan goobaha shuurada, golahaasina ay u doortaan uu u doorto khaliifka. Sidoo kale dadku waxay dooran kareen hogaamiyaasha gobollada, kadibna hogaamiyaashaas ayaa dooran lahaa khaliifka. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in ay dadku u arki lahaayeen u qaybinta awoodda khaliifka hay'ado dhowr ah sida maanta jirta. Islaamku waxay lahaan lahaayeen doorashooyin khaliifka, doorashooyinka dadka, xalka ama garguurtanka ama golaha shuurada doorasho loogu talagalay. Maxkamadda sare ee doorashada, maxkamadda sare iyo doorashada golaha guurtida ummadda iyo wixii la mid ah. 5. Haddaan taariikhda dib u eegno, waxaan ogaanaynaa in arrinta xukunka ama hogaaminta iyo maamulka ay ahayd sababta ugu weyn ee ka dambeysa in badan oo ka mid ah fidnooyinkii iyo dagaaladii ka dhexdhacay muslimiinta. Sidaas darteedna ayuu Al Shahristani wuxuu leeyahay, khilaafkii ugu ba'naa ee ummadda ka dhexdhaca wuxuu la xiriiray hogaaminta imaamnimada, maxaa yeelay sooyaalkii lasoo maray ma jirto seef galka looga saaray islaamka dhexdiisa oo u dhiganta tan ay sababtay imaamnimadu. Haddii aan milicsano duxda khilaafaadkaas, waxay kusoo biishubanayaan in ay sabab u ahaayeen ku xadgudubka mabaadi'da iyo qiyamka qaarkooda ama madmadowga ka jira fikradaha iyo erebixinada qaarkooda ay ama kala horumarinta waxyaalaha hortabinta leh qaybtoodase. Khilaafadaasi kama dhicin sabab ka timid tabta ama farsamada la adeegsanayay. Tanna waxaa ka marag kacaya khilaafkii u dhexeeyey, Allaha ka wada raali noqday, Cali oo dhinaca iyo Dalxa iyo Subayr iyo Caaisha hooyadii muuminiinta oo dhinac kale ah. Sidoo kale wuxuu ku cad yahay khilaafkii u dhexeeyey Cali iyo intii la safnayd iyo Mucaawiye iyo intii la jirtay. Dhanka kale waxaa caddaynaya arrintaas sababihii ay ugu goosteen khawaarijta jamaacada muslimiinta ee la xiriirtay mas'aladii caanka ahayd xukminta. Taas micnaheedu waa in dadka si wacan u ogaadaan in qaabka iyo tabuhu ay yihiin mawduucyo ogol ijtihaadka iyo cudurdaar, balse ujeedooyinka iyo mabaadi'da aysan hoos ugu bannaanayn tanaasul iyo gorgortan. Sidaa awgeed in la caddeeyo fikradaha iyo erebixinada ayaa wax badan ka taageeraysa in arrimaha si habsami leh Socdaan, lagana hortago waxyaalo badan oo sabab u noqon kara isku dhexyaac iyo dirir.